Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka kalfadhigii ay yeesheen kaga dooday colaad laba beelood oo walaala ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool, isagoo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, wuxuuna warbixin ka dhageystay guddi hore loogu xil saaray colaadda deegaankaasi.
Ninkaadi waxbarasho hadda geli maaye. Xasan Cumar ma jooga? Indhana waa jooga. Indho Xasan Cumarna noo warrama.
Dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawaca ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan 3 galinkii hore dhintay iyo 3 galinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin sa anu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kala dhex galeen ayuu ku baxay, nin jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena 3 ninoo jaacsiyaada ku dhintay, galinkii dambena Jidbaale laba ninoo Naley Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay guddoomiye. Dhaawaca 8 baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naleye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegay oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin.
Geeridu waa 6, dhaawaca Laascaanood yaalaana waa 8. Waxa kaloo iyana xumaatay arrintii Adhi Caddeeye loo fadhiyey Fiqishin iyo reer Cilmi, oo raggan dhintay reer Cilmi waa ku jiraa, reer Jibriille waa ku jiraa, dhaawacana way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan 6 caanamaal bay malaha maraysaa iminka. Nabaddii Adhi Caddeeye loo fadhiyey, raggii fadhiyey reer Cilmina way dhaqaaqeen oo iyana dee raggaa nabaddii hore Fiqishinne u fadhiyey ka kacay weeyaan. Sidaa uu kuu sheegayey, raggaa Buuhoodle ka yimi ee garaadada ee nabadda u ordayeyna gaadhaa la dhacay oo iyana waa jajaban yihiin, mid baa jajaban.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.